Haddii ay waayaan waxa dhacaya iyo qayladan dhacaysa iyo qarankan dumaya iyo balaayadan dhacaysa iyo 94-kan baasee loo gelayo, ya balaan aragne. Ilaahay ou rid Khadar iyo in ninka la yidhaahdo in Culay. Ilaahu markaasaan ku weydiistay, ya Ilaahu markaasaan ku weydiistay. Ya waxa la yaala wax balaayo inoo dhowi ma jiro. Arrin madaxweyne u soo gala maaha, arrin wasiirka madaxtooyadu yimaado maaha, arrin jalanka boolisku yimaado maaha, arrin weeyaan doorasho goola deegaanka la saarayo. Markaa haddii Khadar dhaco iyo haddii Culi dhaco, dunida rogmanaysaa. Bal Ilaahayow ha rogmatee oo Ilaahayow ha rogmatee, Ilaahayow labadaba rid oo wiiwaa iyo soo saar ninka la yidhaahdo. Ilaahayow Mideeye iyo wiiwaa soo saar. Ilaahayow wax balaayo inoo dhowi ma jirto, wax balaayo dhacaysaana ma jirto. Hadduu inanka Khadar maayir noqon waayo oo Siciidna maayir ku-xigeen noqon waayena, waa laba nin oo sharaf iyo karaama iga mudan oo muwaadiniin ahoo waar Ciraa dhacayey oo ini Kulmiyaa dhacayey oo Siiraanyaa dhacayey oo waxa dhacayay bahalkii. Waxa dhacaya waa maxay? Ilaahay baanu idiin barinay, ha soo bixina. Ilaahay baanu idiin barinay, bal dhaca. Waxaan dhacaya aanu eegna markaas iyo dunidan aad rogaysaan iyo adduunka rogmanaya iyo waxa fariista kashka lagu noqonayo iyo guribaan dhacaya. Bal inaan ka Xuseen Bakarow, Ilaahay baanu ku barinay, dhacba adiga iyo ninkan Siciid la yidhaahde isaguna Garxajis, bal labadiinuba dhaca. Ilaahay baanu barinay, labadiinuba ha dhaca. Wax dhacayaana ma jiraan, wax balaayo inoo dhowina ma jirta. Ictiraafkaasna waynu guranaynaa, madaxweynahana waa la shaqaynaynaa, dowladdana waa la shaqaynaynaa, booliskana waa la shaqaynaynaa, militarigana waa la shaqaynaynaa. Xaggana Arabaa deganoo balaayo dhici mayso, xaggana ummaddii Ilaahay baa deganoo balaayo dhici mayso, xaggana reer Somaliland baa deganoo balaayo dhici mayse. Bal balaayada dhacayse 94-kii lagu noqonayaa hadday Siciid iyo Khadar oo dhacay ay tahay. Ilaahu waxaan ku weydiistay labadaba rid. Ilaahow waxaan ku weydiistay labadaba rid, labadaba. Ilaahayow labaduba ya Ilaahow soo bixin. Bal hadday ay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdeenna iyo madaxweynaheenna iyo nimcadeena ku jira, dee hadday dumayso, Ilaahayow Rabbiga ha naguma soo saarin. Meye Ilaahu haba soo saarin. Bal waxay samaynayaana sameeyaana, waxma samaynayan, waxbana dhici mayso. Shalay toolu Khadarow, maayir Khadar maan sheegaya. War shalay waxaa maayir ahaa Muuse Biixiyo madaxweynaha iyo Solteeko maayira, laba ninoo muwaadiniina bay ahaayeen. Haddaad xagga kale u rogtana waa inaad arka kuwa madaaradan haystaa wasiirka waayo xisaab. Haddaad maayir weydo, ma dhulkaa qarxaya, ma cirkaa boodaya, ma balaayaa dhacaysa? Waxba dhici mayso. Ilaahay annagaaba barinaye, ma soo baxaysaa adiga iyo Culi. Dalkuna mid noqon maayo. Madaxweynuhuna wax golo deegaan yimaado maayo, laga daayay madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenkuna waxba iman maayo, wasiirka madaxtooyaduna iman maayo, janan boolisna iman maayo. Inamada golaha deegaanka kala saraya, ninkii qalabiyad sita, qalabiyaddii ninkii situun baa helaya ee dee qalabiyaddii sita. Ilaahay laakiin waxaaban u raaciyey anigu yoon ka baryayaaba oon le Ilaahu addoonkaagii baan ahay. Ilaahayow Rabbigayow, bal 94-kan iyo 95-kan wixii dhacaya ha dhacaan yaa oo bal dadku dee ha arkaan oo ummaddu ha aragto oo ciidamada boolisku ha arko oo Abakar Muuse ha arko oo Arab ha arko oo Afyare ha arko oo Samane ha arko oo Muse Ismaaciil ha arko oo reer Cawl ha arko oo Sabaroon ha aragto oo reer Samatar ha arko oo Cabdallah Abakor ha arko oo Jibriil Abokor ha arkabe. Ilaahayow Rabbigayow, ma Nuux Ismaaciil ha arkee. Ilaahow Rabbigayow, Khadar iyo ninka la yidhaahdo Cudhay Ilaahayow rid oo ha soo saari. Ilaahayow ridow ha soo saari. Ilaahayow waxaad soo saartaa Mideeye iyo Wiiwa. Wax dhacayaanu aragnay. Ilaahayow Mideeye iyo Wiiwa soo saar barlay. Marka waxaan idiin sheegaya dad badan oo hadalkii si u qaatay, war waxba dhici maayaane. Suldaanku waa suldaan qalbi wanaagsan, markaa mukhaalifada adkeeya unbuu lahaa. Dad fara badan oo kobati ka qoraya baan arkayey. Suldaanka ninka hooye aaba wanaagsan annagu garan mayno, ninka karaamo badanna garan mayno, ninka sharaf badanna garan mayno. Wuxuu u jeeday uun yacnihii mukhaalifadiina wanaajiye oo dee malaayo yacnihii si wanaagsan wixiina ku dhamaystay. Waa golahan deegaanku la hadlayay, laakiin balaayo dhacaysa iyo mushkulad dhacaysaaba ma jirte. Hadday mushkuladda iyo balaayada iyo adduunku rogmanayo, Khadar iyo Siciid Culay hadday waayaan golaha deegaanka ay rogmanayso, Ilaahu waxaan kaa codsaday labadaba rid, labadaba Ilaahu rid. Ilaahu soo saar ninkaa Mideeye la yidhaa iyo ninkaa la yidhaa Wiiwa, waanu kaa barinay. Oo mid maatida u shaqeeyaanu kaa barinay, oo mid maatida waddooyinka u sameeyaanu kaa barinay, oo mid caasimadda qurxiyaanu kaa barinay, oo mid ummadda isku wadaanu kaa barinay, oo mid faylasha iyo dadka iyo ummadda iyo gola deegaanka iyo sariibadda iyo dadka iyo waddooyinka iyo xashiishkaba labadaa nin baaba naga guraye. Ilaahu labadaa nin noo soo saar oo soo saar ninka la yidhaahdo Mideeye iyo ninka ee Jibriil Abokor iyo ninka la yidhaahdo haddii alla badakada leeyahay Wiiwa. Balaayo dhacaysaana ma jirto, buuq inoo dhowna ma jirto. Hadday balaayo ku dhacaysay Somaliland ku rogmanayso, la rogmanayo, gurigaan ba iyo hooyadeen goblamayso, cawadeen dhacaysana, Ilaah waxaanu kaa barinay Khadarna rid, Siciid Culayna rid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkana waxa weeye dadku inay si kastaba ay loo qaato maayo. War suldaanku nasteexo iyo karaamo iyo in si wanaagsan ku dhameeya ayuunbuu u jeediyey. Balaayo kale dee suldaanku ma sheegaynin ee wuxuu sheegaya uun yacni haddaad goolaad deegaanka tihiin si wanaagsan ku dhamaysa, laakiin annagaaba kule.
Hadday balaaya dhacayso oo 94-kii lagu noqonayo oo Khadar iyo Culay ay sababayaan, Ilaah rabbigayo ha soo saarina wiiwa iyo ninkaa Jibriil Abukar soo saar. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arabna waa maqlaya, ummaddina waa maqlaya, islaamna waa maqlaya. Balaayo inooma dhowa. Madaxweynehii qaranku ictiraafkiibu ku maqayey, madaxweyne ku-xigeenkeennii dalkiibuu joogaa. Haddii aan la badankeedalay, wasiiradeenni waa shaqaynayaan, qarankeeni waa shaqaynaya, dowladdeeni waa shaqaynaysaa, dembigeeni iyo kii waalidiinteena Allah dhaaf. Roobkina waa inoo da'aya, nimcaynu ku jirnaa. Haddayse balaayo ka dhacayso Khadar oo waayey maayir iyo Siciid Culay oo maayir waayey, hadday balaaya ka dhacayso, Ilaahu ha naguba soo saarina berri. Asalaamu calaykum.